Ka rid meeshan is yidhaahda. Waxaan maqlayay oday leh Garxajisba qori buu qaatay, annaguna qori baynu qaadanaynaa. No, Garxajis 35 years buu wuxuu ka ahaa dibadyaal ka ahaa, adeer, dalkan. Khasab bayna ku ahayd inuu qori qaato, laakiin adigu imikaabad masaasadii weli afkaabay kuugu jirtaaba, yaad ismoodaysaa kolkaa. Marka Habar Jeclo in loola tago ilduufkan iyo edabdaradan, dee Habar Jeclo qudheeda jawaab baa laga sugayaa. Rag iyo haldoorba way leeday, aftahamiin bay leeday, islaamay leeday. Waxaan ku uri, maxay ahaydaytay, cid waliba way u joogtaa. Habar Jeclo ma aha dad maxay ahaydaytay aan haldoor lahayn oo meel taagan. Hadday dhaqaalo noqotona, ina xoolaha Jabuuti la ordayo iyo afarta maxay ahaydaytay laga qaaday aidiska iyo maxay ahaydaytay hay-adaha aidiska iyo xoogaaga yaree lacagta ay laga aruuriyey. Adeer, Habar Jeclo waxa weeye waa nimanka Dahabshiil iskale, maxay ahaydaytay, waa nimanka Indho Deero iskale, waa lama soo koobi karo. Marka Habar Jeclo ayadaa looga fadhiyaa inay soo xusbigeeda ay gacanta ku soo dhigto, maadaama uu ina Kaahino in badan Habar Jeclo dayra ka ahaayo uu reerkaa u shaqaynayay, maanta sidaa u gelaya. Dee Habar Jeclo idinkana idinkama qabato mujaahidka inaad maxay ahaydayta ku xumaysaan, iyagaa awalba ku shaqaysan jiray. Waa inaad u soo kacdaan mujaahidka, waa in loo soo kaco, waa in maxay lays hortaago, waa inay Habar Jeclo maxay ahaydayta shafka usoo dhigataa oo xusbigana ay soo dhaadhicisaa oo ay nimankan maxay ahaydaytay xaaraan kunaaxa ah laga eriyo oo waxaan ku uri laga qabto mujaahidka. Halkaana waxaan kala hadlayaa reerka Habar Jeclo. Xusbigaan idinkaa lahaa waa inaad soo dhacsataan dadkan idiin baanaya ee maalin walba idinku aflagaadoonaya. Annagu waanu daawanaa, waanu aragnaa, laakiin Habar Jeclo dulqaad bay muujisay. Laakiin dee waxa weeyaan dulqaadka dabadi waxaa lagu moodaa inaad doqontay. Marka Habar Jecloy soo baxa, waan soo dhigay.
Tolmale wuxuu yidhi haddii ciidan naloo soo diro waxaanu ka yeelaynaa sidii Garxajis ka yeelay ayaanu ka yeelaynaa. Ma samayn karaa isagoo iska hadlaya?
Ma Habarawal? Ma Habarawal?
Ah.
Dirayaa xagee baa loogu soo dirayaa?
Maya, waa iska reer taasi waa iska reerkii biidsada eh, waa sheekadii jahbadii biidsada eh. Wuxuu yidhi ninka loo hanjabayaa waayo, ma Habar Jeclo mise reer kale? Wallaahi dee waxay af nooliba wuu hadlaa, laakiin dee aynu aragno, waa la joogaaye. Hadday moodayaan mujaahidka intaasay ku shaqaysanayeene inuuna dad lahayn, dee Habar Jecloy waxaa la yidhi fartaa xumay filfilqkaagama harto. Xusbiga adeer soo dhacso, odaygana wuu tegayaaye, waqtigiisii baaba soo dhaweey, odayaashani way dhammaadeen. Habar Jecloy, xusbigaaga gacanta ku soo dhig. Habar Jeclana dad loo hanjabo maaha, kol goosha loo soo diro iyo islaamo kale oo waxaan ku idhi sariibadaha suuqa Gobonimo kasoo caytamo iyo waxaasi waxba maaha. Habar Jeclo waa rag, halkay joogaanna waa la yaqaan. Bal maalintaa waynu dhowraa, anigu mase qababa inay dhacayso, waana soo dhigay.
Waayo, waxaan siinaya Warda. Warda, soo dhawow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Maxamed inta qolka kor iyo hoosba inta joogtaba, salaamullaahi calaykum. Waxay ila tahay caawa topiga qolku waxa weeye ina Kaahin iyo xusbigii Kulmiye iyo inankan yare suldaanka sheeganaya hadaladii caawa ka soo baxay. Soo intaa ma aha hadaladii maanta uu yidhi? Ma lay maqlayaa?
Ha, sii daa, waa lagu malaya soo camal lagu malaya.
Taa waxaan ka leeyahay horta xisbigu xisbiga dad baa ku tiir iyo tacabba beelay, dad baa dahabkoodii maalintuu soo baxayay ee ururka kasoo gudbayay, dad baa dahabkoodii iyo guryahoodii iyo gawaadhidoodii xaraashay. Waanu soo taagnay, naf iyo maalba dad baa geliyey. Waxa weeye oo la soo baxay oo iska lahaayo asadkiisa iska lahaa. Maantana dadkii unbaa iskale. Malaa qolada tani markii Muuse Biixi uu iska soo sharaxay bay moodeen dee inay iyagu iska leeyihiine. War guri buu ahaa ay cidi leedahay baan leeyahay. Waxaan leeyahay war aqal cidi leedahay buu ahaa, weliba kirana lagaama qaadin, weliba waad soo dhibaataysay, sumcaddiisii baad ku ciyaartay, wuxuu ahaabaad ku ciyaartay, daldaloolaad u geysatay. Weliba waxaanu kaa doonaynaa xaqiisii. Waxa waajiba In magtiisii lagaa qaado xisbiga, sababto ay tahay xisbi simcad, sumcad, sharaf Somaliland dhexdeeda maqaam sare ka ah ayaanu ku dhiibnay. Halkaad ogtahay baad geysay. Maanta saddexdii xisbiya soo baxay isaga ugu cod yaraa, isaga ugu hooseeyey. Muuse Biixi baa halkaa geysay iyo Habar Awal. Waxaanu leenahay xaqii xisbiga yaga haddaanu Habar Jeclanahay, xuquuqdii xisbiga yaga iyo xaqii xisbiga yagaanu kaa doonayna. Markaad guri qof dejiso, aad guri qof dejiso, wuxuu u geysto dee isagaa laga qaadaa. Kii u geystaa laga
Laakiin hadduu qofkii guriga ka kiraysayba moodo inuu isagu leeyahay, ka war?
Dee waa waalida, dee waa waalida maanta taagan iyo musuraarka iyo riyada iyo riyada. Reer koonfurkaa riyada yidhaahda, calwasaad bay yidhahdeen, calwasaad. Inaad riyooto inaad seexataa ka horeysa. Waxaan haddii laygu dhaariyo ku dhaaran karaa in dahabkaygii aanu ku soo saarnay xisbiga, inaanu guryahayagii ku soo saarnay, inaanu hantidayadii u iibin, aanu kula soo baxnay, waanu ka sharaxnay, waanu uga abaal celinay. Siilaanyaanu idinla dooranay bay nagu yidhaahdeen. Dad xun maanaan noqonin, abaalkii baanu u celinay, waanu ka soo sharaxnay, waanu u afduubnay xisbigayagii. Habar Jeclo way is afduubtay. Muuse waxba kamay qoranin, meel waxba kamay dhigan. Kuwaa Ciise Muuse ee maanta Subeera wal Subeera wal Subeera washahayaa may ahayn. Maxay ahayd? Shir saxaafaddu dibadda ka tahay oo ay kaga qorteen waxyaabo badan ogahay ayay ka qorteen. Shuruuday ku xidheen, shuruudo ay ka mid ahaayeen raggii xidhxidhnaa ee Casayr dilay ee la wada ogaa inaan la tooganin ay ka mid ahaayeen, oo ay ka mid ahayd degedda Berbera inaanu taaban oo aanu cid kale u dhiibin. 100 shuruudood bay ku xidheen. Habar Jeclo wax allaale waxay ka qoratay ma jirin. Xirsi bay ka cararayeen, xirsi bay ka cararayeen. Iyagoon is ogeyn bay yidhahdeen Siilaanyo wuxuu yidhi, Siilaanyo wuxuu yidhi Muuse doorta. War miyaa noogu abaalgudi weydeen? War miyaa noogu abaalgudi weydeen su'aal la'aantii? War miyaa noogu abaalgudi weydeen siday dadkayagii si daacadnimo ah oo hagar la'aana xisbigayagii intay uga sharaxeen Muuse, oo maantana inamadiisii iyadoo dadkii gaajo u baktiyayo, gaajo u baktiyayo, 10 shandadood oo sagaal midab leh ay isa siinayaan Sacad Muuse, ay isa siinayaan maalintii dalka uu qabsanayay? Anigu Muuse si fiican baanu aqaanaa, si wanaagsan baanu aqaanaa. Gurigiisa 1000 shilin ma oolin, xabadi ma oolin, shaah muu haysan. Dadka markuu u yeedho biyuhu u dalbi jiray. Markuu Burco yimaado ee leeyahay doorta waxisiiya uu leeyahay, Ilaahay waa kaygoog, biyuhu u dalbi jiray. Inaa ummadda u timaada sharaab u qaadi jirin oo casho u qaadi jirin. Xabadda yare biyaha 1500 la siiya, 2000 la siiyo, miiska uu soo saari jiray. Maantana baq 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 baq, dhiiggii dadka iyo xoolihii dadka iyo ragga yaga lacagtoodii iyo ragga yaga uu soo xidhxidhay ee uu jeelasha geeyey, isaga iyo Nuux Taani ay guryahooda sida raashinka laanta loogu rogi jiray. Nuux Taanina waanu ognahay aqalada ay yihiin caylada fog sida bariiska ayaa laanta loogu rogi jiray. Caaglanimadii dalkay khiyaameeyeen, raggii ay yidhaahdeen maxay hayday, ciidankii wada beentahaa ee u qornaa ee caaglaha ahaa ee u qornaa ee maxay hayday dalkii wax difaaca la waayey ee lacagtiisana mushuqsanayeen. Horta anigu waxaan leeyahay kuwan gacan waxay ila tahay kuwan xisaab wax lagaga qaadi maayee, oo sababtu tahay haddeeraa lala xisaabtami lahaaye. Iminkayba dadkii gacanta ku gabanayaanoo gacan gabad ku yihiine oo iyagii dib loo maslaxayaaye. Waxaan leeyahay Ilaahay bay yidhaaha garan maayee, waxaan leeyahay Rabbigaa idin soo qabanaya.
Wuxuu joogaa gudaha Hargeysa oo isaga weeye shaydaan ka weyn. Dabaddana ma joogo, gudahana kuma jiraan. Muuse ahayn ma joogo. Ya shaydaanka ugu weyn ee jooga Hargeysa, Somaliland jooga waa Muuse. Midda kale, mid kale ay tusaya hadalka way dhamaysanaynaa. Muuse xukuumaddiisa way dhisantay, xukuumaddii Muuse way dhisantay, mabay kala teginba. Xukuumaddii Muuse maca ciidankeedu waa joogaa, guryaha unbay Ciro u baneeyeen mooyaane. Show ninku madaxtooyadu dhisayey iyo guryihii wasiirada waa shaqaynaya, waa wasiiro, waa dowladdii halkan unbay ka baxday mooyaane. Show xagganay ka dhisantay Muuse. Muuse waa madaxweyne. Muuse dowladdii Iyo ciidankii qeybtiisu u taliyaaba show waa laba xukuumadood. Waa xukuumad ka baxday guryihii oo guryo kale saa ugu xarootay oo gashay oo maca ciidankii leh. Show guryihii la garanayay unbay baneeyeen mooyaane. Inasulub waa wasiirkii, Saajid waa wasiirkii, Cali Mareexaan waa wasiirkii, dhammaan wixiiba waa halkan. Wasiiradii, ciidankii kii xidigta lahaa iyo kii shaambadda lahaa, wixiiba xagganay jooga. Xukuumad baa meel halkana ka dhisan oo markuu Muuse soo baxo xukuumadda soo baxda miidaana way dhisantay xukuumaddii. Wuxuun baan idhaahnaa, maxaa ina Kaahin loo eryanayay? Show ina Kaahinow, xukuumaddiiba waa talinaysaaye, show gaadhi dheereeyuu raacay ina Kaahin. Waa ka xunay, laakiin walaalkii in adeerkiisii saaxiibkiisii fajida la garanayay inay isla wadeen, inaanay xabaashii dareenka laga raadinayeen inaanu tegin, meherkiina Muuse bixin aanu iman. Maxamed Kaahin ma iman. Muuse ninka isqaniinaan waa qaniinaya, laakiin Muuse waxaanuu la boodboodayo, waxaanuu la tororog leeyahay, show ninkani meeshiiba isaga haysta. Waa xusbigii Kulmiye. Show Maxamed Kaahinunbaa ka maqane. Xusbigii Muuse iyo xusbigii Kulmiye iyo dowladdii Muuse, Muuse madaxweyne u ah oo show halkan ugu taliyaba. Yaa show meesha gurigii Moorgan unbaa laga baxay iyo wasaaradihii la garanaye. Show qaar baa la dhistay oo loo tagaa. Show Muuse waa madaxweyne. Yaa wuxun baan nidhaahnaa, waa ninkii Cire, muxuu odaygii waxaa la kala garan layahay, xageebaa asqadu ka jirta? Show waa nin balaayo halkan soo fadhida ogo gebigiisuba roon iyo reyr iskugu celiyey waxay. Yaa waa da show waxaan leenahay, war waxaanoo habaraa wala waxaan wasiirka gaashaandhiga, wasiirka maaliyadda, duulistii hawada, xanaanada xoolaha, maaliyadda, duulistii hawada, ta qorshaynta, waxaani maxay ahayd maan? Show odaygu maba joogaba. Markaa lahayd Muusa warqadda keensaday, warqadda wasiirada la akhriyay Muusa keensaday markaa lahayd, dee adana gardarraba ma ahayn. Ninku show bahal buu ku joogsaday. Ya war show ninkii Muuse show meesha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xukuumaddii Muuse waa shaqaynaysa, waa dhisanta, waa dhisanto. Ilaahayga ogi meeshan unbay ka baneeyeen. Madaxweyne Muuse waa wixii, waa madaxweynihii. Ciidankii waa arkayseen, ciidankii saa isku dhundhunkanayey. Wax allaala waxaas waxay ka yimaadeen guriga Muuse. Waa ciidan dhisan oo mushaharkooda iyo howlahooda dowladda bixisa, Ciraa bixiya, laakiin shaqada iyo howlaha iyo madax jibinta iyo sirdoonka iyo kuwa yaryar ee dharka madmadow xidhane sidii Kuuriyadii Waqooyi bahalaha falkaa loo geliyey Muuse isdaba taagan. Alla Muuse fulaysana, bismillaahi araxmaan raxiim, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maxaa wuxuu ilaahay baad ka gabanaysaa buu isleeyahay. Muuse maba yaqiinsana inuu Ilaahay jiro oo wax dilaba. Show Muuse show beri hore Ilaahay kala dhaqaajiyey. Yaa show beri hore ayay Muuse Ilaahay kala tageen. Bismillaahi araxmaan raxiim, siduu wadka iskaga ilaalinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ilaahayba inuu Ilaahay wax dilaba ma aaminsana. Jow yaa bismillaahi araxmaan araxiim, war waxaan gacan baan u taagay, laakiin wallaahi, laakiin wallaahi waa lagu dilayaa. Muuse Ilaahayba ma aqoonsana inuu Ilaahay wax dilo oo qofku maalintiisa aanu dhaafahayn, amba sabab bili-aadan ha ku dhinto, amba dar xanuun Ilaahay u keenay ha ku dhintee, show amba shil ha ku dhintee, show ma aaminsanaba. Yaa war yaadhahan, war Ilaahay wuu ku dilayaa Muuse, anigu duuba adeer, Ilaahay wuu ku dilaya. Inamo yaryar oo sidii Kuuriyadii Waqooyiya suud madow loo soo xidhay, dhegaha bahala loo soo geliyey, ooyo saasuu fadhiyaa, suu yidhi xagga dambe saa ka yihi, inay wadka ka ilaalinayaan mooyaane, wallaahi inaanu dadka ixtiraaminin. Oo soo riyaala meelaha iska mara, riyaalo balaayo ilaalin, riyaalo maryo waaweyn xidhan oo dirays waaweyn iyo maryo waaweyn xidhan. Soo riyaal halkaa iska maray isagoo maryo waaweyn xidhan, riyaal soo halkaa maryo waaweyn isagoo maryo waaweyn iska xidhan. Wax daba socota ma aragno, wax ka baqanaya ma aragno, wax eryanaya ma aragno, wax daba taagan ma aragno. Muuse talo waxaan yaa war Ilaahay baa Muuse ku dilaye, war Ilaahay baa ku dilaye, war Ilaahay aamin. Show Ilaahay way kala tageen Muuse iyo Ilaahay. Show beri hore Ayay kala tageen. Laakiin u sheega, amba mid madow ha iskaa daba taago, amba labaatanba hareeraha iska dhigo, wallahi Ilaahay waa ku dilaya. Ilaahay Somaliland kusoo dhex tuuray oo dheeraada oo wadku dili waayey oo cimri dheera. Qofku hadduu xumaan iyo faji iyo ugu balaayo iyo yuu kicin iyo waxaa qabo wax shuu Ilaahay ma dilay. War anaguna xaasid baanu iska noqonay. Ee cimrigeena Ilaahay noo yara dheereeyo, xaasid waxaan ahayn ma noqon mayno. Iyo adeer, sidaa Muuse xumaan, ninka xumaan ka shaqeeyo, Ilaahay baa ku dheerta, cimrigaaga waa dheeraanaya, aakhire Ilaahay baa ku cadaaba hadda doontid. Laakiin waxoogaaba yaa war adeer, abaaraha dareenku taagan yahay, ee dareenku taagan yahay, ee caadifadu taaganta, cadhadu hayso. Laakiin meydka dar Ilaahay u dhinta, ee dar Ilaahay u dhinta, Muuse ma tago. Ya haddii dar Ilaahayba u dhinto, iyo haddii uu dar Ilaahayba shil ugu dhinto, iyo haddii Ilaahay dar Ilaahayba u dilo, ma taga Muuse. Muuse wuxuu tagaa meeshuu dareenku ka taagan yahay. Kuwan isagaa dilay waan ogni, oo imika xabaalaha haddaynu tirino uu tagay waa xabaalo dareenkoodu taagan yahay. Ha, marka kaadh buu marsanayaa isagu, meesha kaadh buu marsanayaa. Dar Ilaahay baad u raacday iyo Ciise Muusead u raacday iyo waa ka xunahay faamiliga baan ayaan u tacsiyadaynaya iyo dar Ilaahay baan u raacay ajar. No, uma tegin Muuse adeer, umuu tegin. Sababto ah wuu dili lahaa, muu dileen hadduu doonayo dar Ilaahay u tago, mabuu dileen. Mashigiisaa ku dilay. Hadalka dhegeysta, wuxuu odhanayaa hadda hadalka wuu soo socdaa, dhegeysta. 100 iyo halkiina qof uu dhegeysta hadalka Muuse waa sii daynaya. Hadal buu odhanayaa, wuxuu odhanaya: xukuumadda waxaanu leenahay ha ku qabsanina midaan waxba geysan. Eeg hadda, wuxuu ka hortegayaa nimanka la og yahay ninka dilay ayuu ka hortegayaa, ee isaga la jooga ayuu ka hortegaya in la qabso. Wuxuu yidhi nimaan ha ku khaldamina, qaaraa waxba geysan, ha qabsanini buu odhanaya. Bal dhegeysta, sababtaa wuxuu og yahay raadku inuu soo galay, nimankuu og yahay isagu ninka dilay in la hayo ayuu ogyahay. Dabeetana wuxuu muujinayaa dareen odaynimo maaha, mid madaxweyne maaha, dareen maaha, laakiin waa ka hortegis, waa sheegmo. Wuxuu yidhi adeer yaa lagu dhegi la qabsan, qaara waxba geysan buu odhanay. Waa ka hortegi, sababtoo ah filku gurigiisuu yaallaa dee ugu ogyahay nimankii filka geystay. Waa kan Muuse.